Ashhadu
An laa ilaaha illallah
alla ilaha illa
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul.
Sheekh Maxamed Shakiib oo ah daaci Soomaaliyeed ayaa haatan ku xanuunsanayo cisbitaal ku yaalo gudaha dalka Mareykanka oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Sheekha oo muddo ku noolaa dalkaasi ayaa dhowaanahan xanuunka sokorta dhulyaal la ahaa, balse taasi kama reebin faafinta dacwadda diinta Islaamka uu soo waday tan iyo yaraantiisa. Arrinta farxadda leh ayaa ah in sheekha oo ku jira qolka ICU uu halkaasi ka wado faafinta dacwadda, sidoo kalena u nasteexeynayo laba ka mid ah howlwadeennadiisa caafimaad ee sida dhow ula tacaalayo bogsashadiisa. Muuqaal uu iska soo duubay islamarkaana soo dhigay bartiisa Facebook ayaa laga arkay sheekha oo kelmadda towxiidka u qabanayo kalkaaliyihiisa sida gaarka ah ula socdo xaaladiisa caafimaad iyo gabadha u qaabilsan cunto karinta. Muuqaalka ayaa sidoo kale laga arkayay sheekha oo ay u suran yihiin tubooyinka neefta siiya bukaanka xaaladda degdega ah ku sugan, aadna u itaal daran, ha yeeshee ashahaadka u qabanayo kaaliyihiisa.
Ashhadu
Ashhadu
an laa
alla
ilaaha
ilaha
illallah
illallah
wa ashhadu
ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammad
Rasulullah. Meaning in English, I testify.
Okay.
Say, I testify.
I I testify
There is no God
there is no God
but Allah, the Almighty that created heavens.
but Allah, The
You know that part.
Okay.
Ashhadu an laa
Ashhadu alla
ilaha illallah
ilaha illa
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul.
Congratulations.
Sheekha ayaa la xanuunsanayo sokorta dhacda, taasoo ku dhowaad 3 bilood uu la jiifo isbitaalka. Waxa uuna ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u soo duceeyaan inuu Eebbe xanuunka ka qaado.